Markii saddexaad ee ina Cigaal loogu celiyey ayuu garaadkii yidhi, war ina Cigaalow, haddaba xisaabtan baanu doonaynaa, iminka soo kabate nala xisaabtamo, wax yagiina siiyo halkaa dhiga. Ina Cigaal waa diido, wuxuu yidhi, waa niman baa meesha kaadidooda u cabay oo igu ilaashanayo, waa kaa. Garaadkii markaa xamaantiisii buu ka soo qaatay, isagoo cadhaysan buu ka soo dhaqaaqay. Waadax bay ahayd, idaacaduhu ka warramay, BBC daa waraysatay. Waxaan SNM beenta lagu itixaamay ayaan doonayaa inaan dhowr kelmadood meesha ka sheego taariikhda ay beenta ka sheegaan. Had iyo goor waxay yidhaahaan oo ku meeraystaan, Cabdiqani baa wax nala dhisay, Cabdiqani baa sidan ahaa. Ha yeeshee Burco, kii Burco ugu horreeyey ee wuu jooga, waan joogay, amba waan joogay. Garaadku wuxuu ahaa nin cadaalad badan. Wuxuu yidhi oo nagu yidhi, nimankan lalama xisaabtami karo, waa soo dagaalameen, waa burbureen, wakaa say yeelaan baynu eegaynaa marka hore. Dabadeedna waa soo xanaaqno, waa laga yimi. Odayaashii bar baa soo xanaaqoo ka yimi, wax yar baa ku hadhay meeshii. Adigu waxay socotaba tii Booranaa dhacday oo ka dambaysay. Waxay socotaba markii saddexaad ee ina Cigaal loogu celiyey ayuu garaadkii yidhi, war ina Cigaalow, haddaba xisaabtan baanu doonaynaa, iminka soo kabate nala xisaabtamo, wax yagiina siiyo halkaa dhiga. Ina Cigaal waa diido, wuxuu yidhi, waa niman baa meesha kaadidooda u cabay oo igu ilaashanayo, waa kaa. Garaadkii markaa xamaantiisii buu ka soo qaatay, isagoo cadhaysan buu ka soo dhaqaaqay. Waadax bay ahayd, idaacaduhu ka warramay, BBC daa waraysatay, waxba nooma xidhnuu yidhi, waa iska soo dhaqaaqay. Axmed Cabdixaabsade oo ra'iisal baarlamanka ahaa ayaa soo dhaqaaqay. Saraakiil badan baa ka soo daba dhaqaaqday. Cabdilaahi Timacaddaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Cali Xirsi. Halkaasaa laysugu soo faatixeeyey SNM iyo Dhulbahante, halkaasay isugu faatixeeyeen. Idina waad og tihiin, indhahaad iska xidhaysaan, waxaad leedihiin waxbaa nalala dhisay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhi doqontu meel lagu wada joogay ogeyda, meel lagu kala tegey ma oga. Halkaasaa aanu ku kala dhaqaaqnay. Intaasi waa mid. Ina Khaliif hadda waa idinka hayste ee shalay maalin dhaweydna waxaan maqlayay kuwa habaaramaya oo ina Khaliif habaaraya. Ina Khaliif uguma horreyn nin ka yimaada baarlamanka. Axmed Cabdixaabsadaa uga horreeyey oo ka yimi oo ka soo dhaqaaqay. Axmed Cabdixaabsadaa uga horreeyey. Ina Khaliif waa ninkii labaadee ka yimaada. Oday habaaramayo oo saasuu yeelo oo saasuu yeelay. Waxaan leeyahay hoostaada la hel, ina Khaliif waxba kaama u cunini. Intaasi waa intaa. Waxa kale oo jirtay, SNM haddaad haydeen oo aad dalka soo gasheen, dee ma aydaan nabadgelin ummaddee, waad aargoosateen. Ilaa 10 tuulo oo soona Ceerigaabo ilaa Xudun baad gasheen, xansuuq baad samayseen. Waxaa ka mid a Shimbiraale, Awrboogays, Damalaxagare, Bohol, Dhabanno, Laf Weyne oo xataa Xudun ka sokeeya. Intaasoo tuulo ah baad dadkii ku xansuuqdeen. Ilaa markii ugu dambaysay dee nimankii waddanka aad leynayseen ciidan intay ururiyeen ay iska kiin celiyeen oo 100 nin ay meel ku dileen Damalaxagare la yidhaaho. Sidaasay ahayd. Niman yahow, indhaha iska xidhaysaan, dad idin oggol annagu ma hayno. Subaxaa Burco ee Cabdiqani laga soo dhaqaaqay ee odayaashu ka yimaadeen ayaan iyo markii Cabdiqani idinka soo dhaqaaqay subaxaasaynu isu faataxaynay. Ciidankiinani meeluu naga soo galay iyo cid wadatay iyo wax noo keenayna garanba mayno. Dadku waxay yidhaahaan Mala Salaawi baa keenay, marba waxbay yidhaahaan.